Qaar ka mid a dadka beeraleyda ah ee ku sugan tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa codsanaya in laga caawiyo siday u heli lahaayeen biyo xireenno si aysan dalagyada beerahooda u saamaynin biyaha webiga. Haddaba dadkaas ayaa ugu baaqay dowladda federaalka iyo hay-adaha deeqbixiyaasha in arrintaasi si deg dega looga caawiyo. Xaawaladan Daawud Nuur oo nooga soo warantay magaalada Jowhar ayaa warbixin arrintan ku saabsan inoo soo dirtay.
Qaar ka mid ah beeraleyda ku dhaqan tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa ay baqdin xoogan ka qabaan in ay saameyn ku yeelato buuxnaanta webiga Shabeelle, waxaana sidoo kale ay codsadeen in laga caawiyo tacbashada beeraha. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dadka tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar oo codsi u diraya wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Muga waxaan ka codsanaynaa inay maaysi meeshaan dhibaatadan ay ka jirto inuu naaga qabto keligan oo maaysi buundadiisa saan ay u halawday, inuu noo sameeyo jidka oo maaysi naga go'ayo dhibaatadiisa, inuu maaysi oo noo qabto oo maaysi shaqadii maaysi ee ka dhimantahay oo naaga dhimantahay shaqada maaysi shaqo oo baaba'day waaye, meel ee maaysi ee buq martay waaye, meel ee keli oo duugmi waaye. Waxaan ka codsanaynaa inuu kanaalka maaysi xagiisa buundadiisa inuu noo soo dhiso oo korna uu soo dhigo, oo korna uu soo dhigo kanaalkan oo dhibaatada maaysi naga haysato inuu wax naaga qabto.
Haddii beeraaley aan nahay, waxaa ka jira baahi weyn meeshaan, baahidaasoo oo tiri karta in sidaan loo beero ee mataqaanaa beeraha, ama dhir lagu beero, ama lagu beero mataqaanaa ayishii sarac lagu beero, bocor lagu beero, ganley, digir, wax kasta lagu beero. Walaakiin waxaa loo baahan yahay wax la yidhaha ee mataqaanaa maalgelin, ama dawlaha ka socdo ama hay-ad ha ka socoto. Ilaa dadkan dad masaakiin waaye, dad beeraley waaye, dad xoog ku nool waaye, in kanaalada waxna laga qabto waa u baahannahay.
Waxaana aqsihaynahay kiliga oo laleeyahay kili beerey oo haddaana buundada oo ay eberka tahay, buundada ka xun, ina wax shaqa naagala qabto. Bar marna male hadday bi ay soo baxaan arada ku kala faafihaa, ina buundadaas wax naagala qabto aan rabnaa. Marka waxaas intaasaan u baahannahay. Marka buundadaasa noogu daran, xal kastaa iska dhici karo, dad buu dhab ku dhici karaay, naag baa iska dhiig bax iskaga dhacay karaay. Marka buundadii haddii ay xun tahay, meel la mara ay lahayn, dhibaatay dhalaysaa. Biyina meelay maraana la rabaay, baabuurta meelay ku kala gadoontaha la rabaay. Hadda dhulka meeshii siday ay rabtahay waana xun tahay, meehaasaan rabnaa inaan waxna laga qabto.
Cabashada dadkani beeraleyda ee ku dhaqan tuulooyinka qaar ee hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli uu aad u soo buuxsamay webiga Shabeelle qaybta uu ka maro magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xaawaladan Daawud Nuur, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Jowhar.